Muxuu la gabanaya? Ha hadlo, ha yiraahdo waxaasaa dhacay, waxaas waa khalad, si caadi ah qof caadi ah u hadlo.
Wallay ka tahay looma socdo, wallay ka tahay looma socdo waxaa.
Ida kale dadkan abtii, dadkan wada doonaya, dadkan qofkiis wuxuu doonaya siduu isagu rabo inaad u hadashid. Dee uma had, qof walba siduu doono u hadlaya, qof walba caqligaaga, caqliga adiga kugu jira qofkaa kuma jiro dee.
Abti, anigu waxaan la yaaba.
Qof walba wuxuu doonaya inuu siduu doonayso, siduu doonayo u hadlo.
Dee abti way
Haddaanad u hadlin siduu doonayana inuu ku caayo.
Abti, way igu habsaamayaan.
Waaba dad majnuuniina oo jaahiliina oo cawaana. Ilaahayba kama dhigin bini'aadamka isku mid. Adduunka Ilaahay muxuu dadka kala dhalay kala duwan u sameeyey, caqliyadooduna de saasay u kala duwan yihiin. Qof qof lamidi ma jiro. Marka cawaanimada iyo jaahilnimada iska daaya. Haddaad caysamaysana aday ku dhibaysaa, cid ma dhibayso. Qofkii caysama isagunbay dhiba.
Laakiinse waa baloogayaa.
Marka wixii caysamaya iyaga u taala.
Waayo Xanuun baa wada haya.
Yaasi.
Xanuun baa haya, hadli maayaan oo wixii dhacaya xaqiiqada ka hadli maayaan.
Waa dad wada xanuunsanaya.
Waxay ka hadlayaan mataqaanaa wixii uu isagu jecel yahay ee munaafaqadu doonaya inuu gurigayga la soo galo.
Isagu wuxuu jecel yahay, isagu haba jeclaaday, adiga wuxuu doonayaa in qofkii qofka hadlaya buu doonaya qofkaas inuu sidiisa u hadlo.
Waka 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 wadaad.
Yacni caqli xumadan iyo jaahilnimadan iyo cawaanimadan, siduu waba qof kale siduu u hadlaysa ugu hadlaya, waba qof kale caqli kalea ku jira iyo aragti kale iyo wax kalea ku jire. Marka dadkan waa dad cawaana oo jaahiliina oo Ilaahayna oqoon. Soomaali Ilaahay ma taqaano, Soomaali Ilaahay ma taqaano, waa diinlaawayaal in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Marka abti oo calaa kulli xaal anigu waan soo koobayaa ee dadkan anigu waxaaba ku soo fekeraya ilaa shalay ilaa xalay. Abti, waxaan ku fekeraya mataqaan, waxaan ku fekerayay dayrkii dheeraa ee Yuhuuddu dhisatay oo kale in meeshan baa ka dadka laga kala dhiso, laga kala dhiso oo korontida markaa lasoo agmaro ay ku dhegayso. Waayo wixii Ilaahay dartii u dhintay iyo wixii waqtigiisu dhammaada una dhinto, waxay xabadi dishoo dambe iyo bayay jirin. Marka anigu hadda sheekadaasaaba kusoo fekeraya. Hadda sheekada hadda waa in la sameeyey dayrkii Yuhuuddu dhisatay ee wixii soo agmarana korontadu ku qasanaysa oo ku dhimanayay, waa in la dhiso. Waayo dadkan waa cawaan, wuxuu u dhimanayo wuxuu ka dhimanayo toonna ma garanayo. Marka waa in dayrkaa la dhiso. Miyayna kula ahayn, abtiyo?
Haa abti, wado.
Soo ka tagtay.
Wado, wado.
Miyaanay kula ahayn in dayrkaa la dhiso?
Yaa.
Dayrka Yuhuuddu dhisatay ee korontada marka wixii soo agmaraba koronta ku dhigto, miyaan ahayn dayrkaas oo kale in la dhiso? Ila waa cawaane dadkan. Wixii gaajo dilayso iyo wixii cudur dilayo.
Dayr baan ku kala xidhi lahaaye.
Yaa.
Ma hayo, ma hayo, waayo waddada Ilaahay calaamo ka muujiyey.
Adduunka sooma yidhaahdaan adduunkanku cunto noo keena? Hadda anigu waxaan leenahay dayr noo keena adduunka, deyr noo keena. Waa inaan idhaahno waa in halkaas lagu dhiso deyr, lagu dhiso koronto, wixii soo agmaraa isagaa isdilay.
Marya Ilaahay.
Wixii gaajo iyo cudur iyo waqtigiisu ka dhammaaday ha ku dhinto halkaas. Because abti dadkan waa dad imika bal muxuu ku dhimanaya qofka? Dhinacuu doonaba ha ka duula, muxuu ku dhimanaya qofkii fidmada bilaaba weeye.
Wata su-aasha abti.
Kulli fid waa kii fidmada bilaabay.
Abti, Su-aasha meesha taallaa waa taa. Bal waxaan xaguu ku socdaa?
Ta kalena
Muxuu ku dhimanaya?
Ha, sax.
Bal qofkanow xaggaad ku socota? Wuxuu ku socdaa waa gurigiisii iyo degaankiisii unbuu gubaya.
Tahay hadda haddii Muuse soo Muu yiraahdo wiilashaada gey meesha?
In gabcaan la gooyo. Ma xaguu ka keenay u barranaysa?
Wiilashaada gey muu yiraahdo?
Ma odhan karaa, ma odhan karaa, ma odhan karaa abti. Waxa Abti, waxa dhacay 94kii, 94kii anoo ina yar ayaa ninka Siilaanyo la yidhaahdo oo ina Cigaal u shaqeeya wasiir ka dhigay.
Muxuu dhimanaya isagu?
Ninkii Siilaanyo dee iminka weel jeebka lagu jiidayo ayaa Ayaa Burco yimi.
Si fiican.
Waa markii Garxajis la alalaasayey ee lagu duulo lasoo qabto.
Okay, sagaashanadii, dhowr iyo sagaashankii.
Waa 94kii. Waxaan ku idhi ila waa kii waana guddoomiyihii ugu cimriga dheeraaya SNM, 6 sannadood, inta kale sanad iyo sanad iyo badh iyo ayay hayeen. Waxaan ku idhi mana odhan Axmedow, Maxamedowna ma odhan, Siilaanyo isagoo ciidan u khudbadaynaya dee. Marka abtiye gawaadhida Garxajis waxa ku buufisan SNM, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed.
SNM. Waxaan ku yidhi waa niyo madaxweyne SNM aad ahayd, nimankanina calanka ay gawaadhidooda ku buufsaneen waa calankii aad madaxweynaha ka ahayd, iminkana shaqaalaa tahay.
Si fiican.
Iyoma ma SNM baynu khaldanayn mise iminkaynu khaldanna? Balii kala caddee. Wixii meesha joogay oo dhan bay igu kacay.
Si fiican.
Bal garaxa yar wuxuu weydiinaya odayga eeg. Wa anna ti ciyaal suuqaan sameeye, waxaan ku yidhi ii xidhan iya markuu ka jawaabi waayey dii.
Wuxuu aragti qofka Soomaaliga wuxuu shalay khalad u arkayay maanta sax buu u arkaa.
Ya.
Waa caqliga Soomaalida. Wuxuu shalay qofku sax u arkayey maanta wuu sax buu u arkayaa. Caqliga Soomaalida inta ugu badan waa caqligaasaa ku jira. Marka abtiya waa soo gabagabeeye. Midda kale, ujeedada iminka xuduudka xaggan Soomaali Galbeed iyo xaggan dhinaca meesha xaggaasi u dhowdahay.
Ha, waa.
Sababta hadda xaggaa looga rid waa maxay?
De waa ta la yaabayaya.
Waxaad arki doontaan xabashidii oo soo gasha, ciidamadii xabashidoo mar dhow soo gala hadduu sii socdo oo yidhahda halkan argagixisaa ku dagaalamaysa iyo dagaalkii baa noo soo gelaya, ciidamo Etoobiyaan oo soo geli doona arki doontaan. Meesha riwaayado waxaydan fahmayn oo dheer, sheekadu gun dheera baa ka socota kowdhe.
Dee Waxaaba imika inankii kaa horreeya reer Cawl baa yidhi ee Muuse Ismaaciil wax ka qoto dheer ba malaa meesha ku jira buu yidhi.
Haa, waad hadday sii socoto waad arki doontaa. Midda kalena abtiyo, waad ujeedaa fidmada waxa qaylinaya, waxa waa ujeeda meesha sheekadan in la doonayey, yacni sida yacni sheekada loo soo dhisay isla markiiba waxay qabsaday waad aragtaa, qaylada dhacaysa, balaayada soconaysa, muusanowga waxa soconaya waad iga arkaya. Marka isla markiiba sheekada waa ujeedaa sheeko in badan laga soo shaqaynayay inay tahay. Midda kalena waxaan ka yaabay odayaal gagaboobay. Odayaashan waa maxay? Odayaasha miyaan ahayn odayaashii inay wax dadkan dhex galaan oo dadka yacni xitaa ciddi doonta ha gardarnaato, miyaanay ahayn inay nabad ugu baaqaan dadka? Hadday doonaan iyayba joojin, laakiin iyagu ila odayga odayaashanan timba madoobey aakhirulcibka taagan 70 jirada iyo 80 jirada. Waayo yacni dadkii waa alla adduunkeela duqdii baa durdurinaysa aarankii muxuu samaynaya?
Waa run.
Marka wax abti waxbaa socdaa, waxbaa socda oo waxaasna meesha ku dhammaan doonaan Ilaahay baa garanaya.
Waa garta.
Laakiin shayaadiintii insiga ahayd way shaqaysanaya, kuwii iyo shaydaankii caadiga ahaa iyo kii insiga ahaa labadiiba way shaqaysanaya.
Sax.
Halkaana wax kalaa kasoo bixi doona. Xabashidii baa mar dhow kasoo bixi doonta, oran doonta argagixisa halka soo gashay, dagaal baa xuduudaha iyagii soo galay, sheekaa soo socotaa. Hadduu sii socdo weeye.
Waa garta.
Haddaan Ilahay ciduu bixin ama dee aanay joogsan.
Sax.
Ta kalena ciddii fidmada bilowday ee xabadii u horreysay riday taasaa nacaladii korkeeda ku dhacday.
Dhulbaanta wuu inoo sheegaya. Dhulbaanta wuu inoo sheegaya Habar Jeclo waa ku jirtaa, ma sheegayso kuwa Dhulbaanta wuu sheegayaa kuwa qurulugu joogay Habar Jeclo ma sheegayaan, intay soo qabsadaan kama hadli karaan.
Labana fidna Yaasi.
Bal calaamada socota eeg ee qofku markuu munaafiq yahay way kuu caddahay. Bal nimanka aniga wax ii sheegi kari waayey wuxuu sheegaya.
Waa si wanaagsan abtiow, anigu intaasaan leeyahay, anuu hadalka lalama leexleexdo, ciddan iyo ciddan ma jirto. Soomaalidu waa munaafiqiin. Ciddii khaldan waa in la yidhahdo adaa khaldan oo fidmada bilaabay, waa in ciddaa la joojiyo. Ciddaa fidmadii oo dhan iyo dhibaatadii oo dhan waa in dusha laga saaro, cidda doonta ha ahaato.
Saxad.
Haddii kalena dee ha laysku madho, wixii soo haraya ee Ilaahay soo reebaya ha soo reebo.
Wallaahi raggeedii.
Laakiin munaafaqada iska daaya.
Sax.
Soomaalida munaafaqada ha iska daayeen, ciddii khaldan khaladka ha saareen.
Sax.
Waa walaalo, walaalo ma jiraan wax walaalo la yidhahdaa meesha ma jiraan.
Nin baa walaalkii dili lahaa.
Ma dad walaalay ku leeyihiin. Waa sheekada adduunka labada kelmadood baan ugu necbahay. Shisheeye ma rabo inaan dowlad noqono iyo walaalaan nahay. Walaalo ma jiraan.
Ma nin baa walaalkii dilaya? Bal waxaa layla yimi eega.
Meesha dadka gagaboobay oo odayaasha gagaboobay meeshay waxaa ku hadlayaan abti, qofkii yaraa muxuu samaynaya? Ma qofkii weynaaba xishoon waaye? Ma mid weyn baa, ma mid yar baa xishoonaya? No, ma xishoonayo. Marka waa ha socoto.
Ama hadalka tirada iska daay, wixii madhanaya ha madheen, ama ciddii khaldan ha la qabto oo ha la yidhahdo ciddaasaa khaldan. Xitaa haddaanad qaban karayn u sheeg.
Waa sax.
Ama ha qaata ama yuu qaadan.
Saaxibti.
Kaano abti intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Jimco mubaarak insha Allah. Ilaahay dadkan ha kala qaboojiyo. Kolleyba shabaadiin haddaan shabaadiinta la naarin, dee shaydaanku wuu shaqaysanayaa. Dadku iyagaaba shabaadiina.
Iyagaa shadaadiina waa kuwa Shayaadiin baa halkan ku jirta.
Marka wixii fidmada wadaa, Wixii fidmadaasi bilaabay bayna ku dambaynaysaa.
Nacam nacam.
Oo musiibada ugu weyn u dhacay.
Nacam.
Marka abti waan ku salaamaya insha Allah, khayra lama arag.
Jazakallah khayr. Isug isug isug, suga suga suga, kan mujaahidkii.
Ya Sultaanow.
Haa.
Jimco wanaagsan. Marka ugu horeysa aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamayna.
Sultaanow, laba qodob baan usoo galay. Qodobka dhulka barkeen miyay ahayd? Armagaas magac xuma sida dagaalkeeda waxaa iga daran magaxumadeeda.
Waa gartay Yasmin.
Iyo qodobka kale ee aad ka hadlaysay, inankii xaar iyo kaadida ismarinayay maalintii lotay soo dhiibay, markii aan arkay ayaan iska gaabsaday. Waa markuu albaabadii soo xidhmeene shiigii cadceedda ku timid. Suldaanow, xagga dagaalkaa shalay tolay tuurtuurmada ilaa maanta socda ee ay leeyihiin markuu qaboobo waanu kala tufanaynaayoo yaa dhintay yaa nool, haddaba fiirso. Marka inta dhimatay iyo intaa dhaawacmatay uun baa la eegayaa. Yani halkaa waxaad aragtaa dadka noloshoodii iyo naftoodii inaanay qiimo badanba lahaynba. Ya waxay halkaa aad aragtaa xabashigii odhan jiray war kan iyo kanba aniga waxba igama geline, imise Soomaaliya ka dhimatay. Hadda u fiirso. Marka waxaan anigu horeyn u akrinay oo anigu niyo markaan wax hore u akriyo waxaan ku noqnoqdaa waa ceeb weeyaan. Ninka nin malcaamad haddii la geliyo oo 30 qur-aanka uu dhameeyo, haddii la yidhaahdo Suldaanow 30kii qur-aanka bere horaa dhamaysay, iminka malcaamadeenaan ku gelinaynaa, de wax oo aad qur-aankaad soo bilaabaysaa, dee waa waalisideediya. Marka in adeerow, waxa igaga daran dhacda waa dhacdaa, waxa igaga daran kuwa buunbuuninaya ee intay garhka cad soo qaateen ina jaabiiriyo ee weliba beeshan Garxajis ee ku odhanaysa cod baa iyo doorashaan rabnaa, ee dabka kusii shidaya Muuse iyona Kaahin korneelkan iyo waxaan baktigani waxa ay dadkan ay la rabaan iyo dhibaatada. Waxaa igaga daran haddana reerkan Habar Jeclo ee lagu leeyahay waxaanu kugu taageeraynaa dhiig iyo naf hadee oo afka ah. Exact waa tii uu nimankii Sacad Muuse ay odhanayeen dawooyinka la yimaadeen ay lahaayeen waxaan kugu taageeraynaa. War miyaad runta u kala sheegtaan oo taa war reedhaa labadiinuba ni oo aad kuwaad ku dhimateen meeshan waan isku baabaanay. Sidaa gabadhu ay sheegayso ay tiraahdo waa runta loo sheego, haddii khaldan yihiin ay runta loo sheego, haddii kuwa kale khaldan yihiin runta loo sheego. Waa haddii maslaxadda reerka Habar Jeclo la rabo. Waa ilaa maanta ayaga mididu dul saaran tahay.
Nacam.
Waa inay wanaag xaqiiqii ka hadashaa. Iminka nimankaa Garxajiska waxaa halkaa dhigaya oo wallahi ila boodka maxaa ugu wacan ilaa shalay toolaba waxay lahaayeen dagaalkaa halkaa ka socda Laascaanood kuma jirno. Maanta muxuu xalaal noqday markay dad reer miyiya oo weliba Dhulbahantaa garaadadoodu ka hadal, siyaasiyiintoodu ka hadal, dadee meesha carabi labadiisa waaba dhacdayba. Laakiin adigu markaska aad joogtid garba garbaa la tusaaye, dhanka kale aad u jawaabaysay maxay ka hadlay? Miya hadlay? Waa maya. Waayo adigu miyaadan ahayn fidnimo wade? Waayahay, maxaa adiga ka hadal siinaya? Waa cod. Waayo codka haddii aad dagaal la galo ma cod baad helaysaa?
May.
Ma doorashaad helaysaa? Bilcaqli xumada eegina Jaabiriyo nimanka Garxajiska waxay ka baqayaan maaha aan kuu jilciyo.
Hu eeg, nimankan maskaxiyan baa loo gumaystay. Huwan baa tahay, Soomaali weyn baad u socotaa, cadowgii gurahaa tahay. Iminka dadka Soomaalidu ay tiraahdo waa midgaan, waa yixir, waa tumaal, dee olli magacoodu qabiilka yihiin unbaa la nacsiiyey. Iminka qabiilka adigu Habar Jecla lafta aad ka tahatay, haddii maalin walba lagu yidhahdo waa qabiil jilibkaas hata, waa dad xun baa tahay, dad xun baa tahay, qof xun baa tahay, oo aad aamintid, waxaa kaa tegaysa karaamadii, kalsoonidii. Marka la qolamaa tahay, waxaad ka xishoonaysaa inaad qoladaadii sheegatid Ilaahayna Ilaahay ku dhaliyey. Marka nimankan Garxaajis waxay u diidan yihiin kelmadda xaqa ah. Waxaa la odhan doonaa waa taa, waa waxaanu sheegaynay, nimankan waa huwan, nimankan waa caynka. Markaasay miidiyihii soo wada fadhiisteen, markaasay odayaashii soo wada, waxaasoo dhan wallaahi inaanay ka ahayn cod. Yaa laydi ila dadkayga waa la qaadaa, yaa laydi odhanay nimankan 33 sannadood baa moralkii iyo qalbigii laga qaaday. Adeeg, dagaalku maaha xabadoo keliya, dagaalku waa maskaxeedka. Marka nimankan iminka waxay dabkaa maanta, waxa dabkaa gelaya ee dhimanaya labada dhinacba, aakhiro waxaa soo jimco ma aakhiro ina Jaabiir iyo waxaa meesha ka qaylinaya oo dhan buuggooda hoose ka qoranaya oo loogu xaquuqaya. Adigoo suldaanoo halkaa fadhiyana aakhiro ajar baad uga helaysaa, oo mar walba waxaad leedahay waxba ha iga siinina dembiyada aad gelaysaan, waxba ha iga siinina dhibaatada aad samaynaysaan, waar labadiiniboo caynkanaad tihin, waar Dhulbahantow soo hadal, waar Habar Jeclow soo hadla. Intaa mar walba wanaag baad u taagan tahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah oo haa iyo mayani waa ina Jaabir 5 iyo laba sanad ka hor, 25-kii Agost ka hor, waa kuwii cadda guda iyo lahaayeen annagu dagaalka waa dad isdhalaloo beelaa Muusa ku jiro, anagu kuma jirno. Oo iminkaba Muuse miyaanu joogin? Iminkaba miyaanu ina Kaahiniya waxaanay ku jirin? Waxaanay ku leeyihiin guutooyin baa ka soo baxay Burco, markaasu ciidankii qaranka oo maxaa lagu dagaalamaya? Ma dhacdooyinkan iminka dhacay ma dadka? Marka waxaan eegaysaa nimankan Habar Jeclo dabka sida loo saarayo ee loo baroordiiqayo ee sida carruurta loola hadlayo, waanu idin garab taaganahay. Miyaad aragteen ciidan Garxaj soo socda? Haddaba u fiirso oo dagaalka gelaya, waa maya. Marka maxay soo fadhiisteen? Waan ku urin wada afka. Markaa eeg, waa sidii carruurta. Markaas odhanayaan Garxajisku dee hadalkoodii way riteen. Garxajisku adiga kuma danaynaye, wuxuu u danaynayaa, wuxuu ka xishoonaya kelmadda ah nabadgelyada qaata, waar labadiinuba nabadgelyada qaata. Hadduu kelmaddaa yidhaahdo, wuxuu odhanaya waxaa la odhanaya waa huwan, waa waxaanu sheegaynay ee qaranka laguma aaminayo. Sidaa awgeed ayuu xaqdarro gelaya, sidaa awgeed ayuu dembi gelaya, sidaa awgeed ayuu dadka isleeyahay waad caawinaysa ee aan tolkanahay Habar Jeclo uu dad carruurtooda iyo degaankooda dabka saaraya. Haddana inaad u fiirso, marka waxa weeyaan Waxaan maqlayaa Buuhooda haddii xog dhacay oo.
dagaal dee ina maynu arag intaynu soo baxaan Dhulbahantay iyo soo baxeen oo yidhaahdeen garaadadoodii iyo saraakiishoodii iyo ciidamada sidii berigii dee wila weynu naqan dagaale dagaalkii Laascaanood ka socday ee laysku soo baxay, inaguna madaafiicda iyo ciidanka iyo habeen walba aynu qarxinaynay, ayaguna soo tabaabushaysteen. Haddama fahamte, kaas oo kale ayaa dagaal la yidhahda. Kan oo kale waxay ahayd inay gacanta yidhahdaan waryaaraheen, waryaaraheen, war annagu waxaanu ku baaqaynaa. Dhankan kalena waxaanu leenahay war nimankan dagaalka ha laga qabto,
Intaasoo kilomitr yaan laysku soo dhowaanin, waa in la
sameeya soono ay ka caagan tahay socsocodku iyo dadka. Marka xal la sameynayo waxbaa la xidhaa, leedahay intaa ma dhaafi kartaan, idinkuna intaa ma dhaafi kartaan. Yacni oo odayaasha loo sheego, loo caqli celiyaa oo la yidhahdaa ware waxaan iminka ninkan garmadoobaha ee kaa dhimanaya kuuma soo noqonayo, waxa
khasaaro. Waxaa su-aashu waxa weeyaan, waxaa la suugaya maxaan ku dhimanaya? Reerkaaga ma difaacaysid,
adiguna reerkaaga ma difaacaysid, lasmaba haystee, nin walba degaankiisuu joogaay. Waa inaad halkeena ku kala joognaa. Waa marka caqliga saliimka uu shaqaynayo, waa marka aad anigu koley markaan cumaamadaa qaadan lahaa ama koofiyaddaa qaadan lahaa, waa marka aan jeclo ka qabo, jacayl u qabo, ee tolkay Habar Jeclo u qabo, gacantaan qaban lahaa. Waxa weeyaan walaalkaa gacanta qabo, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahayba, ana war jooga waaryaaraheen, Nimankan garaadada iyo madax iyo siyaasiyiintuna, waar idinkuna inamadan qabta, waar aynu dadkan aynu dadba hadday waala yihiin innagaa caqli u ah. Waxa doonaba hala yidhaahdo, faqash buu ahaa, Soomaali weyn buu ahaa, maxaa la yidhahdaa, cadowgii gudaha weeyaan, huwan buu ahaa, oo intaaba awalba waa la odhayay. Ya aaboose waxaa la yidhi wixiisa haystaa noqdo, intan aaboose wixiisa dumiya, intii khayrkaan shaqaysan lahaa, waayo waktigaa isheegi lahaa, waktigaa waxaanaan ka hadlayo. Laakiin waxaan ka xumahay wixii xalay miidiyaha ka dhacayay, wixii odayaasha ka hadlayeen. Wallaahi marka runtii laga hadlo, hadduu dagaalkaas maanta socdo oo beri socdo oo saa damba socdo, horta Dhulbaato waxba kama qaadayso. Ciidan iyo dhuhub iyo maanta waxa weeye waa niman degaankoodii jooga. Nin waliba bal caqliga waxay keeni waayeen. War shalay toole markay dagaalku dhacayay, halka ay gumayd ay ku istaageen garaadadoodu way karayeen inay soo tallaabaan ilaa Og, laakiin waxay og yihiin mukulaan minankeeda joogta miciyo libaax bay leedahay. Haddii Oog iyo Burco iyo dhulkaa la isla tago, dee nin walba degaankiisu xoog ku leeyahay, ilaa Dhulbahantaba degaankiisu xoog ku leeyahay. Marka egsen nimankan u xisaabtan waa very smart, waxayna war bartaydan joogeen dub bay u soo noqdeen adeeg, because wax khasaare inbay ka qaadayaan. Marka waxaynu garan weynay inagu, wareedha waxaana aynu gelayna mar walba khasaaraynu ka qaadayna. Midda kale in adeer waxaan aad ula yaabay, waa bal Isaaq baynu nahay, waxaynu nahnaa Daarood baynu la mid nahay, waxaynu nahnaa Hawiyaan la mid nahay. War maxaa khayrada inagu wacan? Laba gel jiraa islaynayna, waynu soo wada baxaynaa. War heedhe, miya goorma sidan loo baaba'ay oo loo duloobay? Waxaad moodaa inaan yani kano yani xikmadiiba waa la iska qaadayba. Wax yar oo la basiida oo la qaban lahaa oo khaladaadku waa dhacaan, Carab iyo labadiisii daan baa isqaniina. Halkanina weli dhibaataa taala weli waxaa maadaama oo aan la isqirin oo ah waa Dhulbahantow khaatimadaa idinkaale, Isaaqow anaguna khaatimo xadbeenaadkii la sheegayey ee Ingiriiska calalana anagu kuma jirno, xadkayga waa inta allahuma balaqtu. Beritooda haddaynu wax wada yeelanayno iyo haddaynu kala soconayno waa another day kale, waa maalin kale. Laakiin today si aynu u kala badbaadno oo bal at least qalbigeena iyo dadkeenii naga dhintay aynu u samirno, war bal aan qiro iminka, markaasaa la samayn karaa in maxaabiis la isweydaarsado, in dadku isyara cafiyaan, in ganacsi la furo. Waa markaa horta marka hore waa inaan ku qiraa Suldaan Dubbow, waa inaan kuu qira degaankaaga inaad adigu ka talisid oo adigu leedahay oo gaalkii iyo sheekadii iyo wixii ka dhaco. Taa miyay dhacaysaa? Nimanka Somaliland Isaaqa habeenkii xalay tegey ma qaadan karayaan, mana yeelayaan, because waxay ku odhanayaan sababta haddii aan qirno annagaas ku dhacayna. Eg marka nimankan Dhulbahanto waxaa loola dagaalamaya, anigoo saan u arkayo markay dadkayga marka dhegaysto, waa jiritaankayga, yani waxa weeyaan waa jiritaankayga oo dowladnimadayda ayaa waxay ku qurux badan tahay inaan idhaahdo xadkan soo xidhayo. Calaa kulli xaal, markaan teenan u soo noqono, Habar Jeclo, believe me, dadka halkaa degan cid u rooni ma jirto. Isaaq uma roona, believe me, uma roona. Afka ay xoog kugu sii maayaan, wax waa afka un, waxa la afna colaad mooyaane waxba kaagama tarayo. Wax ku bal iminka wax kastaba ay yidhaahdaan inaad Jaabir halkaas Burco soo istaagay, miyuu hayay 100 ciidagalaa, miyuu keenay reer guurada jifadiisa? Maya. Hadde heeg, yani markasta la odhan karaa nimankani muxuu yii dabka gelinaya dadkii degaanka deganaa ayuunbaa dabka laiskugu furaya nimankan oo wacaanka. Marka nimayo anigu kolley waxa weeyaan waxaan ka xumahay dadka masaakiinta ah ee halkii loo caqliga qabay, dadka maskaxdoodu iyo garaadkoodu yar yahay, waxa u roon dad saaxiibal caqliga. Hadda saaxiibal caqligeeni iyo koofiyadeeni iyo cumaamadeeni baa hor kacaysa. Maxaad u malaynaysaa dujirkii? Maxaad u malaynaysaa ninka mijita jaadka ku dhimanaya? Maxaad u malaynaysaa ninka qabyaaladda ku dhimanaya? Maxaad u malaynaysaa dee aabahood baa saa u socdeen. Marka taasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad aan ku soo xidhayo waa inankii aad ka sheekeynaysay ee aakhasunnaaska ahaa. Warniyo berigii hore waxaan moodayay inuu jago meesha ka hayo, warila waxbaba muuhaynba. Waa alla Markii dambe wuxuu ku leeyahay, markii aan dadka isku dhacnay, markii aan dadkii aan isku colownay, waxaan go'aansaday inaan dadkii ayaguba way ka tegeen nimankii Muuse ag fadhiyey ee caloosha weyn ku lahaa ee ka dhergay, anigana maxay dhigay oo yaa dameer. Bal ninkaasaa wuxuu ku leeyahay, bal Ilaah baan ku dhaariye, jaamici baan hoo jaamacaddan wax ka dhiga, waxaasna waa ka dareeraya, ardayga uu soo saaraya waa maxay?
Inna lillahi wa inna kaasa ugu daran.
Bal Ardayga uu soo saaraya mustaqbalkeenaan ku tusaya, mustaqbal anigu meel dheer baan kaala hadlaya, dadka noocana maxay inoo soo saaraya?
Kaasa ugu daran.
Marka wallaahi I'm very sorry, inaan yani waan ka xumahay dadkayga mustaqbalkoodii. 150 sannadood inta aragtideedu Ilaahay siiyey waa another 50 years baan arki karaa, 100 ma arki karo. 50 yearska maanta aan arkayo inanka jaamacadda ku jira iyo odayga madax dhaqmeedka ee horkacaya iyo dhammaan beelweynta Isaaqa ah ee inamadaa dhalinyarada ah mustaqbalkoodu halka uu ku dambaynayo waan arka, waan ka xumay, aad baan uga xumay. Waayo ninka wuxuu yidhi in jaamici baan ahay, jaamacaddii baan ku noqonayaa, waxbara macalinimadii baan ku noqonaya. Waxaan isweydiiyey, ba ninkii aan waxba loo dirsan ee dadkii ay wada dhasheen ee Isaaqa ahaa kala guri jiray ee sidaa u sameeyey, iska daa Daarood, iska daa Hawiye, iska daa waxan waxaas oo dhan, waxa weeye war bal maxaad haddaba taraysaa ilmaha intuu lacag laga bixiyo oo adigu aan fee ka bixin oo hooyo iyo aabba lacag usoo dhinteen oo yidhaahdeen qurbajoog usoo mareen oo yidhahdeen inanka iyo gabadhan jaamacadda nooga soo bixi, markuu macalinkoodu caynkan yahay, mustaqbalka aad ka sugaysa ilmahaagaasi waa maxay? Adeeg waa su-aal u baahan in la karkariyo.
Wallahi waa su'aal. Nacam.
Waxaan kale kusoo xidhaya markaa, Suldaanow, wadani iyo madax dhaqmeedka iyo Garxajisku waxay yidhahdaan waxaanu leenahay Somaliland oo la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay, reer waqooyi la wada leeyahay, miyaanay Harti ku jirin? Miyaanay Samaroon ku jirin? Kuwa loo gaardinaya miyaanahay? Marka micnaheedu waxay noqotay kaambeenkeenu Dhulbahanta hala laayo. Ma kaambeenkeenu wuxuu iminka isku bedelay iyo doorashadeenu waxa weeye ninkii aan Dhulbahanta ku siiyey ninba ma ahaba. War waan ku salaamay, Sultaana, waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad jasaakallah khayr. Wakaa karkariye, walle waa geesi, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa. Waa yahay. Marka waxaynu leenahay, waynu aragnaa, waynu aragnaa, nin waliba meel buu degaayo Ilaahay ku abuura. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Marka waxaan idin leeyahay, waa ka baxaya abti, abti waa quraac tegaya, waa quraac tegaya, waa ka baxayaa, waan quraac tegayaa, waa shaqo tegayaa. Ma garanaysaa? 5tii baan soo galay, waa 7dii. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wararkaynu raadinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay, waan idinkaga tegayaa, waa bal ummaddaa u duceeye in Ilaahay inkaar baa ku socotee, inkaar baa ku socotee, in Ilaahay kala qaboojiyo oo Ilaahay caqliga iyaga ku soo celiyo. Ilaa caqli ma hayaane, caqli ma hayaan. Halkaasay ka hadlayaan oo wax ka soo qorqorayaan, ma hadlayaan. Hadda meeshii bay fadhiyaan, wax ka dhacayeen, lacag bay ku doonayaan, lacag yaa lagu doonaya. Bal ka warrama, lacag baa lagu doonayaa. Warkii bal waa cidda, bal cidda lacag kaga heshaa. Ya inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Reerkii Habar Jecla la odhan jiray rugmud buu soo baxay, waa xanuunka layaa rugmud yuu soo baxay. Bal nin dhiiggiisii iyo dhibaatada ku dhacay saas leedahay ka hadalo, lacag kaaga doonaya, ka waran wixii dhacay. Masiibo, masiibaa laydinku rid, masiibaa laydinku rid. Waayo mujrimka in shoodhadkiisii baaba idinla joogay, ma Ilaahay baa iska saaraya. Waxaan kaloo arkayay kii walaal in adeerkii Ruma dilay, baqoodhiin iyo xeeradiin iyo xilintiin, in adeerkii Ruma in Cali Jabaan ayuu dilay. Labadooda aabbaa walaalaa, musuu Yaman u baxsada, Yaman buu baxsada. Kiibaa doonayay inuu Dhulbahantay iyo wax aflagaadeeyo, hadda walaalkii buu dilay.
Bela ku degtay. Aad iyo aad baan idin salaay, sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.